Aniga Sheekh Mustafa ayaa waxaan soo booqanay, aan joognaa hadeertaan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dr. Shafi Hospital. Isbitaal qaliinka guud iyo qaliinada casriga ah wax badan ka qabta. Sheekh Maxamed, meesha waxay ka mid tahay meelihii aan booqanay.
Si fiican.
Runtii meelihii noogu saameynta badnaa isbitaalkan.
Aad iyo aad.
Marka bal tusaalaha ugu horeeya noo bilow.
Cajiib. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo doctoorka halkaasoo fadhiya, waan idin siin doonaa, isagaa hadli doona insha Allahu tacaala. Laakiin ka hor hal mar waxyaalaha aan ku baraarugay ayaa waxay tahay sawirkaa unaan fiirinaya aniga. Tusaale ahaan sawirkaa geeskaasaan fiirinayay, ma aanan arkayn kan. Daktarka wuxuu noo sharaxay marka waaba beforegii waa kaasaa, xaaladaasaa jirtay, aftergiina waa kanaa. Macnaha saameynta ay leedahay howsha halkan ka socota ayaad arkaysaa, qof dhan noloshiisa aad iyo aad dabcan u liidatay inuu Ilaahay subxana wa tacala sabab aga dhigaayo bedelidda noloshiisaas. Waxaan u jeednaa waa hooyo, waxaan u jeednaa waa caruur, waxaan u jeednaa waa aabe, yani intaasoo ummadoo kala duwan. Doctore, Allah subxana wa tacala ku barakeeyo ummadda khidmadaad u hayso. Bal noo waran, maasha Allah, doctore.
Barak Allahu fiik, shukran. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa booqashadiina, aadna waa ugu faraxsanahay. Xaqiiqiyan dadka oo meediyaha ku jira oo aadka ula socdo akhbaar haddii noqon lahayd, wacyigelin haddii noqon lahayd, oo baa kamid tihiin oo role model haddii meediyaha habka loo isticmaalo wanaagga ah u horeeya kamid tihiin. Waa saa ujeedaan in muuqaaladan kolley isbitaalku waa iska kooban yahay xafiisku. Dadkana ujeedaan waa dad kurtigood oo iska masaakiin ahaa oo duruufuhu ay saas u galeen. Marka masawirada meesha ku dheganna waa qaliinka ka hor say ahaayeen iyo ka bacdi. Taasna waxay kutusinaysaa dad aqoon haddii yimaadaan qaliimo waaweyn oo dhib badan oo aan meelo kale lagu sameyn karin baan wadanka ku sameynaa. Ma rumayneysaan, laakiin waxaa jira dad Maraykan, Cleveland iyo marka Ingiriiska iyo Norway iyo inta kasoo tagay wadanka yimid, qaliimo ugu sameynay noqdaa jira. Marka taasna waa qofka aqoontiisa, hadduu aqoon leeyahay meel walbuu la tegi karaa. Marka waxaan ku dhiiragelinaynaa, ku wacyigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, kolley qof qof wax walbay barteen. Marka soo noqda wadankiina, imaada, fieldi kasta oo barateen wadanka idinkaga baahan, adinkaa u baahan. Waxaadna ogaan doontaan haddii Ilahay markaad timaadaan hadalkan laynii sheegayo. Qof walba markuu yimaado wadanka oo muddo joogo buu wuxuu ogaadaa inuu waqti dibadda uga dhumay. Marka soo dhawaada adinka laftiina, waxaan leenahay wadanka maarata tixgelin gooniya u muujiya haddii Ilahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, doctore, dad tiro badan meesha joogaan arkaynaa. Ma isla maanta aad qaabilaysaan dadkaas macnaha?
Ha.
Okay, maasha Allah.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, waxaan kusoo xireynaa runtii waxyaabaha cajiibka dictoorka uu sameeyey keliya ma aha qaliinka bilaashka ah.
Waa sax.
Markuu dal kusoo noqday, dhakhaatiiruu soo saaray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta caafimaad dadkii abaabulay ama diyaariye.